Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Doctor Maxamed Xuseen Cabdikariim, ku magac dheer Doctor Fanax, una u taagan xilka saddexaad ee ugu sarreeya ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, xilkaas oo ah xoghayaha guud ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Haddii ay xilkan ii doorataan, waxaan ka shaqeyn doonaa isku xirka ururka, madaxda ururka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Kow, laba, waxaan ka shaqeyn doonaa isku xirka ururka iyo urur goboleedyada ka ururada kale ka jira maamul goboleedyada ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Labo, saddex, waxaan ka shaqeyn doonaa sidii loo gaarsiin lahay Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed horumar la taaban karo. Ugu dambeyn, waxaan ku boorinayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku sugan Xamar iyo kuwa imaan karo maalinta doorashada inay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan. Wabilaahi towfiiq.